Halkani waa Waddanka TV. Qodobada aad ku daawan doontaan warkayagana waxaa ka mid ah madaxweynaha dowlad deegaanka Soomaalida oo si adag ula hadlay ra'iisul wasaaraha dalka Itoobiya, diidayna amar xasaasi ah oo ka soo baxay. Kulamo ayaa ka soconaya madaxtooyada dowlad deegaanka ONLF, saraakiisheeda ayaana qayb ka ah. Dagaalada ka soconaya Canfarta ayaa maraya xaalad aad u adag. Dowladda Itoobiya ayaana la sheegay in ay doonayso in xilligan ay soo farageliso dagaaladaasi, xilli gobolka waqooyiga Itoobiya ee Tigre dagaal la aafeeyeen. Itoobiya ayaana u muuqata mid holcaysa. Wararkii ugu dambeeyey ee dagaalada gudaha dalkaasi ayaan idiin soo gudbin doonaa. Dowladda Qatar ballanqaad xasaasiya ayay u samaysay dowladda federaalka Soomaaliya. Madaxweynaha dowladda federaalka Soomaaliya Farmaajona waxa uu sheegay haddii ballanqaadkaasi uu dhaboobo in uu abaalmarin siin doono ciidamada dowladda federaalka Soomaaliya, gaar ahaan kuwa xoogga dalka. Haddaba muxuu yahay ballanqaadka dowladda Qatar? Hanti dhowrka guud ee qaranka waxa uu eede u jeediyey wasiirka warfaafinta Soomaaliya. Wasiir Dubbana si la yaab leh ayuu eedahaasi uga jawaabay. Haddaba muxuu yahay hadalka ka soo yaray wasiir Dubbe ee ruuxay madaxtooyada Soomaaliya loogana sheekaysanayo? Musharaxiinta aqalka sare qayb ayaa guryahooda ku go'doonsan magaalada Jowhar. Madaxweynaha dowlad goboleedka Hirshabeelle ayaana la sheegay in uu qaadayo tallaabooyin adag oo ka dhan ah xubno uu sheegay inay ka soo horjeedaan amniga dowlad goboleedka Hirshabeelle. Qatarna waxa ay shafka u garaacatay Maraykankana ka xigsatay Taalibaan. Haddaba maxay tahay waxa Maraykanku uu rabay in Afghanistan uu ka sameeyo oo Qatar xilligan ay ka hor istaagtay, Taalibaankuna ay ku ammaanayaan? Qodobadaas ayaad kaga bogan doontaan warka warbaahinta Waddanka TV. Aan ku bilaabay, madaxweynaha dowlad deegaanka Soomaalida ayaa waxa uu si adag ula hadlay ra'iisul wasaaraha dalka Itoobiya Abiy Axmed, isaga oo diiday amar aad u cuslaa oo ka soo baxay ra'iisul wasaaraha waddanka Itoobiya. Ayaa la sheegay saraakiil ka tirsan xafiiskiisa in uu ku amray in si degdeg ah ay u gaarsiiyaan madaxweynaha dowlad deegaanka Soomaalida in la joojiyo dagaalka ka soconaya xadka Soomaalida iyo Canfarta, islamarkaana ciidamada gaarka ah ee dowlad deegaanka ee loo yaqaana Liyubooliska laga saaro deegaanada ay ka qabsadeen Canfarta. Balse waxaa la sheegay madaxweynaha dowlad deegaanku in uu si caadi ah u diiday, islamarkaana uu sheegay in marnaba uusan qaadi doonin tallaabo ka dhan ah dadka Soomaalida ah ee Canfartu xasuuqday. Ra'iisul wasaaraha Itoobiya ayaa la sheegay isagu in si toosa uula soo hadlay madaxweynaha dowlad deegaanka, balse madaxweynaha dowlad deegaanka ayaa dhankiisa si adag uga soo horjeestay dhammaanba awaamirta ka imaanaysay ra'iisul wasaaraha waddanka Itoobiya. Jigjiga ayaa la sheegay hadda in ay tahay mid aad looga dhor sugayo amarka ka soo bixi doona madaxweynaha dowlad deegaanka iyo sida uga hadli doono arrimaha xasaasiga ee xilligan ka taagan xadka Canfarta iyo dowlad deegaanka Soomaalida. Waxaana jira shirar xilligan ka soconaya gudaha magaalada Jigjiga oo ay yeelanayaan madaxda dowlad deegaanka, odayaasha dhaqanka iyo xubnaha loo arko in siyaasadda dowlad deegaanka ay yihiin kuwo aad u lafaroga. Saraakiil ka tirsan ONLF ayaa lagu arkayaa madaxtooyada, waana markii ugu horreeyey tan iyo markii ururkaasi uu xarooday oo ay madaxtooyada kulamo kula yeelanayaan madaxweynaha dowlad deegaanka. Waxaa laga yaabaa dagaaladaasi in si toosa ay usii socdaan, Canfarta oo hadda culays uu saaran yahayna ay ka baxaan deegaano aad u fara badan oo ka tirsan Canfarta, islamarkaana ciidamada Liyubooliska ee dowlad deegaanku ay si toosa u qabsadaan. Itoobiya ayaa u aragta dagaalka ka soconaya xadka Soomaalida iyo sidoo kale Canfarta inuu yahay weji labaad oo dagaal iyo holaca Itoobiya oo sii kordhaya, waxayna xukuumaddu doonaysaa in hadda la joojiyo wax walba oo dagaala oo halkaasi ka soconaya. Madaxweynaha dowlad deegaanka ayaana lagu amray in ciidamada Liyubooliska aaggaasi laga saaro, si cad ayuuse u diiday. Itoobiya qaybaheeda kale weli dagaallo ayaa soconaya. Ciidamada dowladda iyo kuwa Tigreega ayaa dagaalamaya. Ciidamada dowladda weli way siqanayaan, gadaal ayayna dagaalka uga baxayaan. Lama oga sababaha rasmiga ah ee keenaya, balse waxaa la rumaysan yahay in awoodda Tigreegu ay hadda ka awood badatay ciidamada huwanta ee dowladda federaalka Itoobiya iyo qaybo ka mid a dowlad deegaanada ka soo horjeeda. Xaaladda Itoobiyana weli ma saldhigan. Dowladda Qatar ayaa waxay u samaysay dowladda federaalka Soomaaliya ballanqaad aad u weyn, kaasi oo ka farxiyey madaxweynaha dowladda federaalka Soomaaliya. Madaxweyne Farmaajo ayaana sheegay haddii ballanqaadkaasi dhaboobo inuu abaalgud u samayn doono ciidamada dowladda Soomaaliya, gaar ahaan kuwa xoogga dalka. Dowladda Qatar wasiirkeeda arrimaha dibadda ayaa waxa uu sheegay shirka caadiga ee golaha wasiirada ee wadamada Jaamicadda Carabta oo ay Qatar shir guddoominayso in la geyn doono guulaha dowladda federaalka Soomaaliya ee dhanka siyaasadda iyo ammaanka.
Madaxweynaha Soomaaliya iyo xukuumadda ayaa lagu ammaani doonaa tillaabooyinka dhanka ammaanka ay qaadeen iyo la dagaalanka Al-Shabaab, waxaana Qatar ay sheegtay inay ku garab istaagi doonto dowladda federaalk Soomaaliya sidii ay u heli lahayd kaalmo ay horay ugu sii mariso arrimaha ammaanka ee dowladda federaalk Soomaaliya. Madaxweyne Farmaajo ayaa la sheegay in madaxtooyada uu ku qaabilay xubno ka tirsan ciidamada dowladda, gaar ahaan kuwa xoogga dalka saraakiishooda Turkiga uu tababaray iyo kuwo sidoo kale Qatar ay ugu talagashay si gaar ah inay u howlgalaan. Waxa uu sheegay haddii tallaabadan ay rumowdo, wadamada Jaamacadda Carabtana ay si toosa u soo dhoweeyaan ammaanka dowladda federaalk Soomaaliya tallaabooyinka ay ka qaaday, in loo hambalyeyn doono islamarkaana uu abaalmarin siin doono xubno ka tirsan ciidamada xoogga dalka, gaar ahaan kuwa ka shaqeeya la dagaalanka Al-Shabaab. Deegaano dhowra oo lagula dagaalayo Al-Shabaab ayaa laga yaabaa madaxweynaha jamhuuriyaddu inuu booqdo inta laga shirayo arrimaha ammaanka ee dowladda Soomaaliya. Hantidhowrka qaranka ayaa eeda u jeediyey wasaaradda warfaafinta dowladda federaalk Soomaaliya. Hantidhowrka guud ee qaranka ayaa waxa ay sheegeen eedana u jeediyeen wasiirka warfaafinta ee dowladda federaalk Soomaaliya Cismaan Abuukar Dubbe. Wasiirka warfaafinta dowladda federaalk Soomaaliya waxaa lagu eedeeyey in uu xaday xoolo dadweyne, islamarkaana tiyaatarka qaranka uu gacanta u geliyey xubno la sheegay inay yihiin kuwo doonaya si gaara inay uga ganacsadaan. Balse wasiirka warfaafinta dowladda federaalk Soomaaliya oo markii horeba sheegay in danaha qaranka uu ka shaqaynayay ayaa si la yaab leh uga jawaabay warkan ka soo baxay hantidhowrka. Waxa uu sheegay tiyaatarka qaranku inuu yahay halka ugu horeysa ee qaranka laga fiirinayo qaabka uu egyahay iyo shaqooyinka uu qabto. Wasiirku waxa uu sheegay tiyaatarka qaranka oo dhowaan la dayactiray inuusan lahayn maqaaxidii loo baahnaa inuu yeesho oo ah mid heer caalami ah, fanaaniin heer caalami ah oo Muqdisho imaan karana ay ka heli karaan meelo inta badan damaashaadkooda ay ku qaataan oo ah maqaaxiyaha iyo goobaha qurxoon ee tiyaatarka qaranku yeelanayo. Wasiir Dube waxa uu si cad u sheegay in safiirka Suudaan ee Soomaaliya uu la kulmay uuna u sheegay fanaaniin reer Suudaana oo heer caalami ah ayna ka mid tahay Nada Alqalca inay ku soo wajahan yihiin magaalada caasimadda ah ee Muqdisho. Waxa uu sheegay inay farxad u tahay aadna ay u danaynayaan in tiyaatarka qaranka oo ah meel aad loo habaliyayo islamarkaana aad fanaaniintu ugu tartami jireen xilliyadii hore ee dowladnimada Soomaaliya ay danaynayaan in fanaaniinta reer Suudaan ay noqdaan kuwii ugu horreeyey ee ajaanib ah oo ka heesa. Nada ayaa hogaamin doonta fanaaniintaasi, waxauna wasiir Dubba sheegay in xilligaasi uu ku talagalay sidii maqaaxi heer caalami ah loogu samayn lahaa tiyaatarka qaranka. Maareeyaha tiyaatarka qaranka ayuu sheegay arrintaasi inuu kala hadlay, balse ay isku afgarteen in lama huraan ay tahay maqaaxidaasi. Waxa uuse sheegay wasiirka koowaad ee xukuumadda Soomaaliya Maxamed Xuseen Rooble in arrintaasi uu ka cagajiiday una soo jeediyey dadka qayladhaantooda in wax laga bedelo xaalku sida uu ku socdo. Wasiir Dubbe waxa uu sheegay in hadda ay doonayaan guud ahaanba arrintaasi inay joojiyaan, balse ay muhiim tahay fanaaniinta kala duwan ee lagu soo dhoweyn doono magaalada Muqdisho in hobolada Waaberi iyo abwaaniinta banaanbaxa sameeyey ay u diyaariyaan meelihii ay ku nasan lahaayeen. Magaalada Jowhar haddii aan eegno, waxaa xabsi guri ku jira xubno aad loo ixtiraamo oo ka mid ah musharaxiinta aqalka sare ee dalka. Xubnahan ayaa madaxweynaha dowlad goboleedka Hirshabeelle Cali Xuseen Guudlaawe waxa uu ku eedeeyey in ay lid ku yihiin kana soo horjeedaan ammaanka dowlad goboleedka Hirshabeelle. Xubnahan qaybo ka mid ah waxaa lagu eedeeyey in magaalada Jowhar gudaheeda ay ka sameynayeen hub aruurtii, qaybtoodna horey ay ugu hanjabeen in wax laga yaabo ay dhici doonaan haddii kuraastooda tartan adag la geliyo. Senator Muuse Suudi Yalaxow oo 4tii sano ee lasoo dhaafay mataliyay dowlad goboleedka Hirshabeelle waxa uu ku sugan yahay magaalada Jowhar. Isla magaaladaasi waxaa kula sugan xubno kursiga kula tartamaya oo loo arkay inay aada ugaga dhow yihiin madaxweynaha dowlad goboleedka Hirshabeelle. Waxaa la sheegay in ciidamo aad u fara badan oo doonayay inuu kala tago magaalada Muqdisho loo diiday garoonka diyaaradaha Aadan Cadde in ay maraan ciidamadaasi. Sidoo kalena magaalada Jowhar oo abaabul uu ka bilaabay madaxweynaha dowlad goboleedka Hirshabeelle waxaa isugu yeeray laamaha ammaanka, AMISOM ayaa ka mid ah, waxuuna ka digay ficil walba uu qaadi karo Senator Muuse Suudi Yalaxow. Ciidamo aad u fara badan ayaa la sheegayaa in hadda la duldhigay guriga senatarka, islamarkaana madaxweynaha dowlad goboleedka Hirshabeelle uu amar ku bixiyey in la qaado tallaabo walba oo ammaanka lagu sugayo haddii la arko ciidamo aad u fara badan oo guriga Senator Muuse Suudi Yalaxow sii galaya. Qatarna waxay shafka u garaacatay Taalibaan iyadoo Maraykanka ka hor istaagtay tallaabooyin uu qaadi lahaa. Dowladda Maraykanku waxay walaac ka muujisay xaalka uu ku sugan yahay garoonka diyaaradaha Kaabuul, waxayna soo jeedisay inaan dhammaanba albaabada la isugu dhufto garoonkaasi.
Balse dowladda Qatar ayaa arrintaasi si toosa uga jawaabtay, iyadoo halkaasi ay tagtay diyaaraddii ugu horreysay tan iyo markii Maraykanku uu isaga baxay garoonka diyaaradaha ee Kaabuul. Qatar ayaa la diyaaraddii ugu horreysay ee halkaasi ka degta, waxaana la socday xubno ka tirsan Taalibaan. Qatar waxay halkaasi geysay saraakiil ka tirsan kuwa socdaalka ee Qatar, iyagoo halkaasi ka samayn doona baaritaano ku aadan garoonkan iyo sida howlihiisu ay usii socon karaan. Ma jiro heshiis Taalibaan iyo Qatar ay ku jiraan oo maamulka garoonka ah. Dowladda Qatarse waxay hadda garab istaagaysaa Taalibaanka oo sheegay dowlad islaamiya inay ka dhisayaan waddanka Afghanistan, waxayna u aragtaa Maraykanka oo qaada tillaabo ka dhana Taalibaan inay curyaaminayso, dhibaatana ku tahay wadamada Islaamka. Dowladda Qatar inta badan waxay garab istaagtaa wadamada hooseeya ee siyaasad ahaan liita ama ciidan ahaan, iyadoo dhaqaalaheeda ugu adeegta wadamadaasi, waxayna hadda shafka u garaacanaysaa Taalibaanka iyadoo ka hortagtay Maraykanka oo ay saaxiibo yihiin. Xaalkoodu ma xuma, balse in ay shafka u garaacato Taalibaan ayaa ka dhigan inaysan u aabayeelin tillaabooyinka adadag ee Maraykanku qaadi karo. Waxaana la sheegay hadda Taalibaanka iyo iyagu inay isku afkarteen in si kumeel gaar ah xubnaha Qatar ay usii maamulaan garoonka diyaaradaha ee magaalada Kaabuul oo Maraykanku xaaladihiisa ka deyrinayay. Dayrada Maraykanka ayaase hadda u muuqatay midaan soconayn, maadaama dowladda Qatar ay maamulayso garoonka diyaaradaha, waxaana la filayaa in halkaasi ay gaari doonaan diyaarado arrimaha gargaarka ka shaqeeya. Sidoo kale diyaarado kale oo wadamada caalamka laga leeyahay, gaar ahaan kuwa muslimiinta, ayaa la filayaa halkaasi inay tagaan. Dowladda Turkigu dhankeeda isha ayay ku haysaa Qatar, ayayna kala shaqaynaysaa sidii garoonka Kaabuul uu u noqon lahaa mid diyaaradaha arrimaha bani'aadamnimada ka shaqaynaya halkaasi ka tegi karaan. Warka warbaahinta waddanka TV-na waa intaasi, nabadgelyo.